Madoobe baa la celiyey, keligii maaha. Madoobe isaga arrimo sirdoon baa loo celiyey, isagu waa xag jir. Isaga iyo Caldheere aniga waa isugu kay mid hadda. Axmedow iyo Caldheere waxba ima kala sugayaan. Anigu haddeer booska Xasan Sheekh jooga haddaan joogi lahaa, labadaba waxa weeye waa qaban lahaa, waana maxkamadayn lahaa. Go'doon buu geliyey Puntland intuu ku jiray, furayaasheedii buu gacmaha ku qaatay. Waa go'doon bay 7 sannadood bay go'doon ku jidhaa waxa weye maamulka Puntland. Maanta Xamartii ou lahaa waxa weeye Al-Shabaab baa ka taliyo oo shaqa waxa weeye dadkii baa iswada laynayo, oo inuu maanta aado haddana uu dadkii aado, qof kastoo aado wuxuu lahaa mataqaana waa cadow. Qof kastoo aado Xamar wuxuu lahaa waa cadow. Qof kastoo ka yimaado wuxuu lahaa waa cadow. Markuu tashanayo oo cid hadduu cid la tashanayo, mid waalidkiisa Xasan Daniin la yidhaho la tashadaa, cid kale lama tashado. Marka madaxweynaha waxaa aad loola yaaban yahay, ma shirkad ganacsi buu hayaa, buu maamulo ka yahay? Ma Puntland buu madaxweyne ka yahay? Ma qoys buu hogaamiye u yahay? Aad taas arrinka waa lala yaaban yahay. Maxaan ku sifayn karnaa macnaha danigii hore iyo daniga hadda nooc maan ku sifayn karnaa? Jiha siyaasadeed oo saxa oo loo raaco Siciidani ma laha. 24 sac gudahood wax walba mataqana isagoo isku beddelaya. Iyo qolo la yidhaha Puntland la baxday Puntland virus oo iyagu waaba COVID-19 intaysan faafin waa in laga hortaga. Ayagu HIV weeye, HIV gana waa laga hortagaa. Cudurka HIV iyo qolo Puntland fast la baxday waa same same. Ilaalada madaxweynaha inay laga soo celiyo waxay ila tahay anugu haddeer dee oramayo sax baa lagu soo celiyey ama qalad baa lagu soo celiyey, laakiin dee wax laga arkay baa lagu soo celiyey. Madaxweynuhu goortu Itoobiya iyo Kenya iyo Dubay goortu aadayaba ciidan ma kaxaysay. Sababtu intaasoo ciidana u raray maanta baa isweydiin mudan. Meeshuu u rarayay xaggee ahayd? Bas waa isla dalkii gudaha Soomaaliya bay ahayd. Caasimaddii Soomaaliya wax dhibay kama jiro, amnigeedu waa sugan yahay, ciidan baa jooga. Ciidanku Soomaaliyeed mas-uul kasta oo Soomaaliya bay amnigiisa sugi karaan. Marka waxaan u arkaa ciidankaas kadarey bay ahayd, bumbuunin baa ku jiray baan oran karaa. Intaas sidaasaan macnaha waxa weeye u arkaa. Isaga iyo Axmed Madoobe goortay Kenya iyo Itoobiya iyo aadayaaniin keligood iyagoo abay tagaan. Marka dadku waxay in badan isweydiinayaan maxaa intaasoo ciidana oo caasimaddii Soomaaliya loogu xiro. Taas waa macnaha waa arrin waxay ahayd waxa weeye dee isweydiinteeda mudan taas. Marka isagaa iyadoo waxa weeye dalka uma uu tegin haddeer madaxweynuhu markii arrinta uu u socdayna ma ahayn arrin Soomaali dan ugu jidha, ma ahayn mid Puntland dan ugu jidha, danihiisa gaarkaa bay ahayd. 7 sano madaxweyne Siciid wuxuu ka shaqaynayay danihiisa gaarkaa. Maanta Xamartii ou lahaa waxa weeye Al-Shabaab baa ka taliyo oo shaqa waxa weeye dadkii baa iswada laynayo, oo inuu maanta aado haddana uu dadkii aado, qof kastoo aado wuxuu lahaa mataqaana waa cadow. Qof kastoo aado Xamar wuxuu lahaa waa cadow. Qof kastoo ka yimaado wuxuu lahaa waa cadow. Go'doon buu geliyey Puntland intuu ku jiray, furayaasheedii buu gacmaha ku qaatay. Waa go'doon bay 7 sannadood bay go'doon ku jidhaa waxa weye maamulka Puntland. Cuqaashii iyo waxgaradkii iyo ismadii dhaqanka marjaaco ahaan lama wax talageliyaa kama siiyo. Nin walaalkiisu markuu tashanayo oo cid hadduu cid la tashanayo, mid walaalkiisu Xasan Daniin la yidhaho la tashadaa, cid kale lama tashado. Marka madaxweynaha waxaa aad loola yaaban yahay, ma shirkad ganacsi buu hayaa, buu maamulo ka yahay? Ma Puntland buu madaxweyne ka yahay? Ma qoys buu hogaamiye u yahay? Aad taas arrinka waa lala yaaban yahay. Marka waxa weeye inuu intaasoo ciidana maanta sidoo kale Axmed Madoobe baa la celiyey, keligii maaha. Madoobe isaga arrimo sirdoon baa loo celiyey, isagu waa xag jir. Isaga iyo Caldheere aniga waa isugu kay mid hadda. Axmed Madoobe iyo Caldheere waxba ima kala sugayaan, same same. Puntland Jubbalandna si waxay dhibaat iyadu meeshaan 7 sano keliya dhibaataysneed, iyadu in dhowr iyo toban sano ay dhibaataysan tahay oo waxa weeye hal nin xoog isaga haystaa, iyaduna badbaado gaaray u baahan tahay, iyada si gaar in loo badbaadiyo. Marka anugu aragtidaan qabo haddeer haddaan soo jeediyo waxa weeye madaxda federaalka ay qaadi mayso tallaabadaas, sababtoo ah anugu haddeer booska Xasan Sheekh jooga haddaan joogi lahaa, labadaba waxa weeye waa qaban lahaa, waana maxkamadayn lahaa. Marka waa og tahay Puntland xaalad abaareed bay ku jidhaa oo waddanka oo dhan saamaysay. Puntland si gaar ay u saamaysay. Xaaladda abaareed lagama hadlin, madax bannaanidii dalka lagu soo duulay kama u hadlin, oo waxa weeye isagoo aan weli madax bannaanidii waddanka ka hadlin dhammaan qulubta Soomaaliyeed midaysay Buu haddana Xamartuu lahaa 7da sano waa cadow ciddii aado buu asagii u socdaa, ciidamo u raranaya maanta. Goormuu macnaha maxaan ku sifayn karnaa? Macnaha danigii hore iyo daniga hadda nooc maan ku sifayn karnaa? Jiha siyaasadeed oo saxa oo loo raaco Siciidani ma laha. 24 sac gudahoodii wax walba mataqana isagoo isku beddelaya. Marka dalkaani badbaado u baahan yahay. Horey baaq baan ugu diray samada dhaqanka, haddana baaq baan u dirayaa. Puntland badbaado bay waxa weye bay u baahan tahay deg dega. Waxa weeye dadkii miyigahaa, miyiga joogay oo reer miyigahaa, noloshoodii baa khatar ku jidha. Waxay dadku xukuumadihii hore wakhtigaan oo kale gargaar deg dega bay samayn jireen. Hadda asagu uma soo jeeda wax aan dantiisa gaarka ahayn. Wax kasta oo dad dalkan loogu deeqayna asagaa business ku gala iyo ganacsi. Tusaale, waxaa ugu dambeeyey isbitaalka Imaaraadku ka dhagax dhigay magaalada Qardho, asaga isaga iyo wiilkiisa waxa weeye halkaa ka furtay, 80% bay qaadanayaan. Marka adeer, waddankan intii soo dhibaateyn karay waa la soo dhibaateeyey. Puntlandna go'doon bay ku jidhaa. Siyaasiyiinta, waxgaradka, ismada dhaqanka, badbaada idin ka baahan tahay Puntland. Uma baahna intaa ka badan in lasii fiirsada Puntland. Ninkaana dana gaaru meesha ugu socdaa oo meeshu shalay lahaa ummad waxa weeye khawaariij baa ka talisay, mana aadayo. Qofkii ka yimaada ama au aadayna waxa weeye oo waxa weeye uu oran jiray waa cadow. Asaga iyo qolo la yidhaha Puntland la baxday Puntland virus oo iyagu waaba COVID-19 intaysan faafin waa in laga hortaga. Ayagu HIV weeye, HIV gana waa laga hortagaa. Cudurka HIV iyo qolo Puntland fast la baxday waa same same. Matise ummadda intaysan waxa weeye sii faafin waa in laga hortagaa qoladaasuna. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.